Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Isha Wararka. Qodobada wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah meydka cunug yar oo si xun loo jirdilay oo laga helay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xog odayaasha dhaqanka degmo ku taalla Muqdisho oo Al-Shabaab la heshiiyey. Magacaabista ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo qorshaha qarsoon ee dowladda Maraykanka. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka farxiyey ciidamadii ka hortagay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Ajnabi ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Faroole oo si kulul ula hadlay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug oo ku dhawaaqay arrin ay ku farxeen Al-Shabaab. Wararka dibadda ee daawadayaal warka warbaahinta Isha Wararka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah duqeymo lala beegsaday laba garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qaar ka tirsan qodobada wararka ugu darkaroon warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe dheh oo guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad u heshid. Sidoo kale ha moogaan inaad like saartid, faalana ka bixisid qaybta commenta oo aragtidaada ku aadan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aanu ku bilowna warkeenna. Dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa si weyn gacanta ugu haya ciidanka ammaanka ee Soomaaliya, iyada oo 17-ka degmo ay ka howlgalaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmooyinka aadka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo agaarka goobaha ay dowladda ku xoogan tahay ayaa qeyb ka ah goobaha ay ka taagan tahay amni darrada iyo degenaansho la'aanta caasimadda. Hase yeeshee, waxaa jirta hal degmo oo ay ku wada nool yihiin Al-Shabaab iyo dowladda oo aan midkoodna qof ku dili karin, islamarkaana aan la soo qaban karin. Warbaahinta Isha Wararka ayaa ogaatay in Al-Shabaab ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda, waxa ayna ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in degmadaas Al-Shabaab qofna ku dili karin kuna afduuban karin, in Al-Shabaab aysan degmadaas ka samaysan karin qaraxyo, islamarkaana xitaa haddii uu joogo madaxweynaha Soomaaliya oo aan cidna la soconin inaysan qarxin karin, in aysan Al-Shabaab degmadaas oo koonaha magaalada ku taalla aysan soo gelin karin qaraxyada loo wado Muqdisho iyo rasaasta ama hubka ay Al-Shabaab doonayaan in ay Muqdisho soo geliyaan. Dhanka kale, waxaa jira waxyaabo kale oo ay Al-Shabaab ku bedesheen heshiiska ay la galeen odayaasha dhaqanka, waxaana qodobadaas oo ay heshay shabakadda warbaahinta Isha Wararka ka mid ah in Al-Shabaabkii soo gala degmada aan la qaban, haddii la qabtana laga rabo dhaqanka degmada, in Al-Shabaab lacago looga qaado hay-adaha, ganacsatada, siyaasiyiinta degmada ku nool si loo nabadgeliyo. Heshiiskan oo waqti hore dhacay ayaa hadda la ogaaday, waxaana fududeeyey in la helo xogtan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga sii daayay xabsiyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga qabtay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Dadka la sii daayay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyar ahaa oo bilo ka hor laga qabtay masjid ku yaala gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay inuu ahaa weriye ka tirsan idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Al Andalus. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan sheegay in la qabtay weriye Al-Shabaab uga warrami jiray Muqdisho, hase yeeshee waxaa wiilkaas la sii daayay toddobaadkii lasoo dhaafay, sida wararka warbaahinta Isha Wararka ay heshay ay sheegayaan. Degmada Kaxda kaba nacaan dilal iyo qaraxyo iyo baaritaanada ciidamada dowladda ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe dheh ama guji gambaleelka si mobeelka uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Like, share, commentna ka bixi qaybta faalladaada oo aragtidaada ka dhiiba wararka aanu halkan soo gelino. Magacaabista ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in qorshe qarsoon uu Mareykanka ka leeyahay. Magacaabista 30-kii May ee diblomaasigai Mareykanka ahaa ee James Swan loo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa kala qaybsanaan siyaasadeed oo aada u fog ka dhex abuurtay Soomaaliya. Waxaa soo baxaya eedeymo loo haysto xukuumadda Washington oo lagu tuhmayo in Qaramada Midoobey ay ku cadaadisay magacaabista diblomaasiga Mareykanka ah si ay u ilaashato danaheeda dalka shidaalka hodanka ku ah ee Soomaaliya. Swan oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa horey u soo noqday danjiraha Mareykanka ee dalalka kale ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Congo Kinshasa intii uu Barack Obama ahaa madaxweynaha Mareykanka. Waxaana magacaabista ergeyga Qaramada Midoobey gadaal ka riixayay Donald Yamamoto oo ah danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Diblomaasiyiin ku jira gudaha Qaramada Midoobey ayaa u sheegay wargeyska African Confidential Oo ay xog ka heshay shabakadda Isha Wararka ayaa Yamamoto, oo la soo shaqeeyey madaxweynayaashii kale ahaa George W. Bush iyo Bill Clinton, soo noqday danjiraha Mareykanka ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Yamamoto ayaa hormariyey siyaasad xulufeysi ah oo uu ka hirgeliyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo la xaqiijiyey inay ka mid yihiin meelaha uu ceegaago shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo xukuumadda Muqdisho ay ku soo bandhigtay magaalada London bishii Februaayo ee sanadkan xirmooyin shidaal. Mareykanka waxa uu sidoo kale gacanta ku hayaa saldhigga ciidanka cirka ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu ka fuliyo tababaro uu siiyo ciidanka Soomaaliya weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab laga abaabulo. Saraakiil Ingiriis ah ayaa Donald Yamamoto ka codsaday in saldhigga uu dhisay Midowga Sofiyeed ee Baledogle ay wadaagaan ciidamada labada dal, saldhiggaas oo leh 3.2 kilomitir oo runway ah ama halka ay diyaaradaha ka hadaan ah, laakiin Yamamoto ayaa diiday codsiga Ingiriiska. Sanadkii lasoo dhaafay, Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay muran siyaasadeed oo horseeday dhimashada dhowr iyo toban qof, taas oo ka dhalatay xarigii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaas oo ciidanka Itoobiya ay ka xireen Baydhabo. Robow waxa uu ka dhashay Raxweyn, gaar ahaan Leysaan. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena waxa uu ku sugnaa deegaanka Abal oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa uu dowladdu isu soo dhiibo sanadkii 2017. Doorashadii Koonfur Galbeed oo isku soo taagay Robow waxaa diiday xukuumadda Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray in xarigiisa si uu doorashada ugu guuleysto Cabdicasiis Laftagareen oo ah Raxweyn Hariin, laakiin hooyadiis ayaa ah Daarood, gaar ahaan Mareexaan oo ah qabiilka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii kadib, Germany iyo Ingiriiska ayaa mushaarka ka goostay booliiska Koonfur Galbeed, iyaga oo ka xun sida ay wax u dhaceen, laakiin dowladda Mareykanka ayaa buuxisay booskoodii, waxaana xiriir dhow ay la yeelatay maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jira. Mid ka mid ah khasaaraha ugu weyn ee xariggii Mukhtaar Robow waxa uu ahaa eryadii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo u dhashay Koonfur Afrika. Haysom keli kuma ahayn in Robow loo arki karay buundo ama kaabad loo mari karay Al-Shabaab. Dad badan ayaa aaminsan in Antonio Guterres uusan Haysom ka difaacin Farmaajo oo amray in uu dalka isaga baxo. David Concar, danjiraha hore ee UK ee Soomaaliya, waxa uu saaxiib dhow la ahaa Robow. Inkastoo hareeraha Robow ay buuxeen Islaamiyiin iyo Salafiyiin badan, haddana waxaa loo arkayay nin ay siyaasad badan ku xeeran tahay. Robow raggii u bedelay Haysom ee kala ahaa Nicholas Kay iyo Michael Keating waxa ay wada ahaayeen Ingiriis, waxaana ay shaqeynayeen intii u dhexeysay 2013 ilaa 2018. Muddadaas London waxay ahayd awoodda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ayna sidoo kale dowladda Ingiriiska maalgashi badan ku sameysay Soomaaliya. Yamamoto ayaa isku dayay inuu abuuro xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mid ah wasaaradda batroolka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaas oo sharciga batroolka Soomaaliya horgeeyay Golaha Shacabka, islamarkaana ay meel mariyeen, inkasta oo Soomaali badan ka hor timid sida xubnaha dowlad goboleedyada. Kheyre mar waxa uu ahaa madaxa shirkadda Soma Oil and Gas, waa shirkad laga leeyahay Ingiriiska, waxaana guddoomiye ka ahaa Lord Michael Howard. Sanadkii 2013 ayay shirkadaasi heshay ruqsadda ah in shidaal ka baarto 60 kilomitir oo square ah oo Soomaaliya ka mid ah. Yamamoto ayaa uga sii daray kala qaybsanaanta tiro aagaga hore ee siyaasadda ah ee la xiriira diidmadiisa Robow. Waxa uu kala qaybiyey qabiilka Leysaan ee Baydhabo, waxaana uu diblomaasiyiinta Mareykanka ee isbahaysiga uga dhigay Bantuuga. Waxa uu soo dhaweystay qabiilka ugu weyn gobolka Shabeellaha Hoose ee Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, si uu cabsi u geliyo maamulka deriska la ah ee Jubbaland, halkaas oo ay doorashooyinka ka dhacayaan Agosto. Yamamoto waxa uu isbahaysi la sameynayaa Soomaali Bantuuda Biimaalka si uu u wajaho Jubbaland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa shabakadda Isha Wararka u xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar la doonayo xilka madaxweynaha Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo muddo ka talinayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Yamamoto waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnihii abaabulay shirkii Garowe ee fashilka ku dhammaaday. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre cadaadis ku saaray in ay ka qayb galaan shirkaas, iyadoo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu sii xumaanayay. Sidii la filayay, Wadahadaladii ayaa fashilmay. Puntland iyo Galmudug ayaa soo saaray in ay hakiyeen wada shaqayntii xukuumadda Muqdisho. Jubbaland ayaa fashilka shirka dusha u saartay dowladda dhexe, laakiin kuma dhiiran inay hakiso wada shaqaynta. Murankii ka dhashay eryadda Haysom waxa ay sababtay in 5 bilood kadib lasoo xuso qofkii bedeli lahaa si xasilooni siyaasadeed looga gaaro Soomaaliya. Laakiin fashilkii shirkii Garowe ayaa Farmaajo iyo Kheyre ku reebay afkiiba juuqda gabay, waxaana ay isbahaysiga uu Yamamoto la samaystay Koonfur Galbeed iyo xubno ay ka mid yihiin wasaaradda batroolka aysan u arkayn inuu difaac dhammaystiran u noqon karo xukuumadda Soomaaliya. Iyadoo oo ay xaaladda sii xumaanayso, magacaabista Swan waxa uu isu keenid xawaare ku socota siiyey mucaaridka Soomaaliya, kaas oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Bilowgii qorshaha qofkii bedeli lahaa Haysom waxaa miiska la saaray diblomaasiyiin aan wax aqoon ah u lahayn Soomaaliya iyo xitaa Qaramada Midoobey, waxaana musharaxiintaas kala socdeen Mareykanka, Kanada iyo Turkiga. Bilowgii May waxaa soo baxday in loo soo wado diblomaasiga Kanadiyaanka ah ee Gerard Chopra, kaas oo Qaramada Midoobey kala shaqeynayay arrimaha Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay, khibradna u leh Soomaaliya, waxaana uu gudaha ku lahaa xubno taageersan sida dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Toddobaad kadib shirkii Garowe, Mareykanka ayaa soo farageliyey si xoog iyo jajuub ahna Guterres u sheegay in diblomaasiga Mareykanka ah la magacaabo. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre dalalka gobolka sida Kenya ayaa walaac uga muujiyey Guterres magacaabista diblomaasiga Mareykanka ah in uu hogaaminayo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa haddana isku dhex yaacday markii ay heshay nuqul ka mid ah shirkii shidaal baarista Soomaaliya ee London. Kenya ayaa ku dooday in shan ka mid ah xirmooyinkaas ay biyaheeda ku jiraan, Soomaaliyana ruqsad ku bixinayso. Sidoo kale diblomaasiyiin ayaa u sheegay wargeyskan in Mareykanka uu gadaal ka riixayo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea la geeyey Kismaayo si meesha looga saaro ciidanka Kenya ee ku sugan Jubbooyinka. Markii ay soo baxday magacaabista danjiraha Mareykanka, VOA ayaa lagu baahiyey magaciisa iyo xogtiisaba, waxaana kadib bilaabatay falcelinta daneeyayaasha. Xisbiga Robo ayaa ka digay in la magacaabo diblomaasiga Mareykanka, waxaana ay sheegeen in Mrs Swan aan laga soo dhoweyn doonin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha Hawiye ayaa la ka digay magacaabista Swan, iyaga oo soo qaatay dagaalkii ugu dambeeyey ee Hawiyuhu Muqdisho kula galay Mareykanka bilowgii 90-aadkii. Toddobaadkii saddexaad ee bishii May, shirkii Garowe ee fashilmay kadib, dowladda federaalka ah ayaa isku dayday in dib loo dhigo magacaabista Mr Swan, iyadoo uu ku baaqday in la tashi laga geliyo, laakiin waxaa loo sheegay ayaa ah in la magacaabay mar hore lana doortay qof aan kii ay doonayeen ahayn. Bilowga bishii Juun, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ay kusoo dhaweyneyso go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay muddo kordhinta ugu sameynayeen howlgalka AMISOM, waxaase ay ka aamustay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey usoo magacowday Soomaaliya. Meydka cunug yar oo si xun loo jirdilay ayaa laga helay maanta duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in saakay lagu arkay meydka cunug yar oo jirkiisa uu ka muuqdo jirdil. Dadka degan xaafadda Sarkuusta oo u dhow Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay saaka kusoo tooseen meydka cunug yar oo si xun loo jirdilay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xarig uu qoorta ugu xirnaa, sidoo kalena wejiga looga duubay cimaamad, waxayna tilmaameen in meydka waqti hore ee saaka halkaas lasoo dhigay. Saake markii aan soo kacnay ayaan aragnay meydka cunuga yar oo qoorta xarig ugu xiran yahay, cimaamadna wejiga looga xiray. Dhib kale kuma arag, mana naqaano cidda dishay oo meesha soo dhigtay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka degan xaafadda Sarkuusta ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda weli lama oga cidda dishay cunugaasi meesha soo dhigtay, waxaana aad uga naxay dadka ku nool xaafadda Sarkuusta. Meydka cunuga yar ayaa la dhigay xarunta dambi baarista ee CID da, halkaas oo lagu wado baaritaan ku aadan cidda dishay iyo sababta keentay in halkaas la dhigo. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa kuwo inta badan ka dhaca Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ma jirto cid ilaa hadda loo soo qabtay meydka cunuga yar ee saakay lasoo dhigay xaafadda Sarkuusta. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka, kufsiga, falalka ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda, taas ilaa hadda aan la la'yahay xal laga gaaro. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh oo guji gambaleelka, like, share, commentina ka bixi qaybta faallada.
Haddii aad wararkeenna iyo barnaamijyadeena ka heshay ama guud ahaan aragtida wararkeenna aan halkan soo gelino. Markana, ajnabi ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Kooxda Macawiisleyda ee ayaa Al-Shabaab kula dagaalantay qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana la sheegayaa in ajnabi ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Saraakiisha kooxda Macawiisleyda ayaa sheegay dagaal u dhexeeyey iyaga iyo Al-Shabaab oo ka dhacay tuulada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna sheegeen in nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Kenya, islamarkaana magaciisa lagu sheegay Maxamed, ay dileen. Deegaankii lagu dagaalamay ayaa waxaa ku sugnaa Al-Shabaab, waxaana saraakiisha kooxda Macawiisleyda ay sheegeen in halkaas ay ka dhacayaan dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Kooxda Macawiisleyda ayaa waxa ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dagaallo toos ah iyo mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa la gala kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegtay in ay dagaalkaas iska caabin doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka farxiyey ciidankii ka hortagay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xalay booqday goobihii ay ka dhaceen qaraxyada, ayaa sheegay in askarta ku guuleysatay inay qabtaan ninkii la socday gaarigii shalay ku qarxay meel ku dhow isgoyska lambar 4 uu abaalgud siinayo. Ra-iisul wasaaraha oo booqday labada goob ee shalay qaraxyadu ka dhaceen ayaa la kulmay taliyayaasha baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho, waxaana wax ka weydiiyey qaabka ay u sugaan ammaanka. Weerarkii shalay ayaa ugu yaraan waxaa ku dhintay 10 qof, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 25 qof, kuwaas oo isugu jira dad rayid ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mid ka mid ah raggii weeraradaas qaybta ka ahaa gacanta lagu dhigay, islamarkaana isaga oo dhaawac ah la qabtay. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaare Kheyre ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee had iyo jeer u taagan sugidda ammaanka dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Farolo ayaa si kulul ula hadlay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug oo ku dhawaaqay arrin ay ka farxeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Mudug ay ka dhawaajiyaan arrin farxa gelinaysa ururka Al-Shabaab. Waxa uu ka codsaday inaysan u yeedhan dadka dhibaatada ku abuuraya deegaanada maamulka Puntland. Farole ayaa sheegay in odayaashaas ay garwaaqsadaan inaysan dhibaato usoo horjeedan dadka ku dhaqan deegaanada Puntland ee Mudug, waxaanu tilmaamay inay ka taliyaan ayaha deegaanada Puntland. Hadalkaas ayaa yimid kadib markii odayaal ku shiray Gaalkacyo ay sheegeen inay qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Daawadayaal, halkaa warkaas oo idinkaga imaanaya waa warbaahinta Isha Wararka. Markana wararka dibadda. Duqeymo ayaa lala beegsaday laba garoon diyaaradeed oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa Sabtidii weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah ku qaaday koonfurta dalka Sacuudiga, iyaga oo ka argudanaya duqeymaha Sacuudigu ee dalka Yemen. Telefishinka Xuutiyiinta ee Al Masrax ayaa sheegay in duqeyn xoogan ay diyaaradaha daroonka u geysteen garoomada diyaaradaha ee gobolka Jizaan iyo Abha. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradan looga argutay gardarrada Sacuudiga ee ka dhanka ah shacabka Yemen, ayna sii xoojin doonaan haddii Sacuudigu uu sii wado duqeymaha Yemen. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay dhexda ka qabatay gantaalo ay Xuutiyiinta soo rideen, sida uu ku warramay telefishinka Al Carabiya ee Sacuudiga laga leeyahay. Xuutiyiinta ayaa toddobaadyadii dhowaa kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan Sacuudiga, waxaana inta badan weeraradan lagu qaaday goobo ku yaala Jizaan, Najraan, Abha iyo Khamiis Mushayt. Sacuudi Carabiya ayaa iminka qorsheynaysa inay soo iibsato hubka difaaca gantaalaha ee Israel ee loo yaqaano Iron Dome si ay uga hortagaan gantaalada ay soo tuuraan Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii habka difaaca gantaalaha ee Mareykanka ee Patriot System oo balaayiin dollar uga baxday Sacuudiga uu ku fashilmay inuu qabto in badan gantaalaha Xuutiyiintu ay ku soo ridaan dalka Sacuudi Carabiya. Warkii daawadayaal aad kaga imaanayay shabakada Isha Wararka xilligan waa naga intaa. Fadlan subscribe channelkeena oo guji gambaleelka, like, share, commentna ka bixi qaybta faallada ee aragtidaada ku aadan wararka halkan aan soo gelino. Intan warkan warka xiga dib ugu kulmi doonaa, khayaartana daawanaysa, sidaas iyo nabadgelyo.